Ilaahay ninkii garanaya al'aan laguma eegeen islaan kursi u ooman ayaantay timi ilamaaya al'aan alif ma asteenin. Adeerow Ciroy, aftaxayagii aawadaa suuro weyde, aawadaa suuro weyde, uurxuma ima hayse. Aarkii nimcaan iyo aqbalna iftiin Somaliland, ableydii G36 iyo daadin olyadii madoobeyd iyo eed wixii kaleetay agab jabhadeyd. Axmaarta Xamar urxumadooda arwaaxdooda iyo arladooday ku ololiyaane, waa taad askartii anfacoodii kor u qaadee. Idilkeed haween isbahaysigeennii waa taanu Kulmiye iftiinkaaga aarsanee. Waxaan ahay nin abaallahoo isbeddel wada jir aroortii kastaba lagu ataagayey. Haddaan Muuse Aarsi odhaah iyo murti ummadi ka codaynin oo aan asali Waddani iftiin haayadeed ku ijbaarnayn, abid ma aarsanayne. Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astaqays, aslix lii shi'nii kullah walaa takallinii ilaa nafsun darfatun cayn. Axadun waa magac abid eebbe aan dhimane u sujuudnay ashahaada iyo waa naqaan udgoonkii nebigeenna. Midaani arag, midaan abidkii maqal inaan aadhsado oroortii kastaba waa baryaan aqoonsi kuwankadaa ambadu ka bilaabma aan idiin ifiye idhegaysta. Waa ataan baryahanbaa aamusnaan jiray. Haddaan Muuse Aarsi odhaah iyo murti ummadi ka codaynin oo aan asali Waddani iftiin haayadeed ku ijbaarnayn, abid ma aarsanayne. Onkoodiyow amrani ina aw Cabdi aw Calow tixuhu aaraar ma yeeshaan. Waagii ururada ardaa inba gooni ummadda waxaa loogu xidhay xisbiyadu inay adkaadaan. Axsanna siyaasaddu maaha iyo tolnimo uunku noo qabee hadba afryaandilayda nagu soo orday eed ku hadha. Afartaa wuxuu laba wada eryey maysu wada eegay beedgaabku ashqaraar magaalo ereyadiisa waa kala ilaawaaye. Waxaan ahay nin abaallahoo isbeddel wada jir aroortii kastaba lagu ataagayey isticmaal mucaaradnimo wax badan alifay, waanaad og tihiin iligyadiisa. Aalad internet eegan shaqaysa stiikarka Ciroo ifaaya waa amaarad tilmaam leh. Iridda moobilkaygaan aad yar iskariinka ku ijbaaro ilaaliye ilan waa ilayn waa amaarad tilmaam leh. Afartaa urushaya haddaan erey kale u leexdo, adaanu waddaniyow kugu qabowne. Isbahaysigeennii iyo isxambaarkeennii waa waxaan la ilaa weyne. Iimaanku kulligeen iimaanku wuxuu inoo xasilay. Odaygu ayaantuu galay istareex madaxtooyo. In adeer Khadarow, dad aqoon darro waa taynu u oomaneen agaasim xoog leh iyo aarkaynu filanaynay. Afartaa ururshee odayga aanu leexdee, adeerow Ciroy, aftaxayagii aawadaa suuro weyde, aawadaa suuro weyde, uurxumo ima hayse, uurxumo ima hayse. Aaggaygaa tahe ayaankaa la kala roon yahe. Ifka waxaa ii farxada inaan ku arko arooryada hore, Arbaca iyo Axad iyo Isniin, ayaantaad shirinayso odayaal wasiiraysan. Afartaa wuxuu laba wada erye maysu wada eegay beedgaabku ashqaraar magaalo eryadiisa waa kala ilaa waaye. Ayaantaadii maalinkay u cuslayd ilkahaanu kuu qubnay oohin doorasho waataanu u oomaneen aawadaa afkii iyo ilkuhubana ingegnaayeen orodkii goobta, asqadii dhaxanta, asqadii dhaxanta, amintii arooryaad, uumigii bacadka, iidii iyo uudii dami weyday, islaan war u ooman. Idilkeed haween isbahaysigeennii waataanu Kulmiye iftiinkaaga aarsanee, adaanu Ciray kugu qabowne. Durbawa waadigaa nagu anfacay, aamiin nabadeede. Isbahaysigeennii iyo isxambaarkeennii waa waxaan la ilaa weyne. Waa kaa ifka u soo baxee maanta ku arkaayeen. Afartaa Wuxuu lama wada eryey, maysu wada eegay beedgaabku ashqaraar magaalo, eryadiisa waa kala ilaawaaye. Axmaarta Xamar uurxumadooda, axmaarta Xamar uurxumadooda, arwaaxdooda iyo arladooday ku ololiyaane. Waa taad askartii anfacoodii kor u qaadee. Abshir amranaa difaac annagaa nidhi, aarkii Nimcaan iyo aqbalna iftiin Somaliland, ableydii G36 iyo daadin olyadii madoobeyd iyo eed wixii kaleetay agab jabhadeyd. Axsanna nabaddu maaha iyo toolnimo uunku noo qabe, hadba afaryaandileeda nagu soo orday ee ku hadha afartaa urushay. Haddaan erey kale u leexdo, ayaantii awalan waddadii halganka ayaankaa la kala roon yahay, nin aayalaa tahaye, ayaankaa la kala roon yahay, nin aayalaa tahaye. Lacagtii laysa saarayey, aalad internet eegan shaqaysa laysu ammaangeliye. Inta uus dhiigle USA, Aasiyo, Australia, Ingiriis, axyaa qurbajoog, uumiyaha oo dhan, kol haddii dadkii oo dhan axyaa aqoonsi Ilaah ka yeedhsiiyey, iyana waa amuur iyo qisiyo, iyana waa amuur iyo qisiyo adna aadan ka sheekayse. Qaamuuska ninkay ka eegtay malaa adiga weeyaane, malaa adiga weeyaane, sidii ila caano oo rogmanaya ama isku dar qabow sida stroberi adaanu ciray kugu qabowne. Durbawow adigaa nugu anfacay, aamiin nabadeede. Durbow adigaa nugu anfacay, aamiin nabadeede. 14aad ayaad dhalatay, iftiin arooryaade, iftiin iyo ayaa laa tahay aabba aamine. Albaabada dunida ifaya aadeer noo furmiye, markaasaanu isku filanow in adeer aqoonsi nafsi soo arooriyey, sidii aqoonsi nafsi soo arooriyey, sidii aar libaax aarsan doonaaye. Afartaa wuxuu lama wada eryey, maysu wada eegay beedgaabka oo ashqaraar magaalo, eryadiisa waa kala olowaaye. Addoommahii Ilaahay maruunbaa la itaxaamaaye, iriddan tallaabada ku wada waan abbaarayaaye. Islaamo wasiiraysan aflagaadiye eed midna ceeb odhan maaye. Islaantaan lahaa nimankaa eynigeeda, islaantaan lahaa nimankaa eynigeeda way dhaami, aayatiin ma leh, aayatiin ma leh. Islaan kursi u ooman ayaantay timi ilamaaya al'aan alif ma astaynin. Kolkaasaan odhahyo murti aad yar gaabsaday, kolkaasaan odhahyo murti aad yar gaabsaday. Islaan kursi u ooman afkuunbay ka leedahay abwaanku, isbeddel iyo afgambi uma aloosne. Islaan kursi u ooman, islaan kursi u ooman odayaal iyo ardaa ummadeed dhaga uma yeelate. Ma isbeddel caqli weyn ka dambeeyey ashqaraar magaalo wax kale ku akhri. Ma idadiila indha aan muuqanayn bay siyaa daroosi. Ma albaab doolar uunbay abid qaraac. Ilaahay ninkii garanaya al'aan naguma eegeene. Nasriga ugaaska wada gaadhay ee agabar sii jiidhay ee Awdal ka shisheeyey, ilmihii sabigan dhashay iyo kii afbaranayey iyo afhayeenkii awal ubaxa mooday adhexdooda ku ciiray iyo ina Cali Daaroodkii arooryada hore ardaagaaga ku ciiray, idilkoodba iimaanku wixii igu xasilay. Adeerow Ciroy, adigaa uga dhigan abti iyo adeer iyo aabbiyo awliyo kaleetee. Afartaa wuxuu lama wada eryey, ma isu wada eegay beedgaabku ashqaraar magaalo, eryadiisa waa kala ilaawaaye. Maasooyinkan kala adeyn jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.